Kulan deg deg ah oo xali saqdi dhexe ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo tiradoodu gaaraysa 63 xildhibaan. Kulankaasi waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdi Xuseen Geedi, islamarkaana goobjoog ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ah mooshin ka dhanaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo kalsoonida dib kaga laabteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdi Xuseen Geedi.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaa kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka labada la ixtiraamayaa, iyadaa lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rabitaanka baarlamaankana ku shaqeyn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidkooda waa siiyey, waa u saxeexay sheekh, shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaa kaloo meesha laga keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayagana aan yarayn oo gaaraya 60-ka haddaan sheegayo iyo saddexda. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalintay mataqaana noo sugnaan doonto insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Waana ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa muddadaas waa insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Saasay noo ahanaysa iyadan.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jawaar.